Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay baa mahad leh halkan isugu keenay. Dad badan baa hadlayey. Waxaa maanta caawa halkan farxad inoo ah dadka reer Awdal marka ay ka yimaadaan qurbaha ama gudaha ku sheekaysanayaan, waxyaalaha la isweydiin jiray waxaa ka mid ah ee dadku tebi jireen waxaa ka mid ah warbaahinta Somaliland ka howlgasha ee TV-yada ama muuqbaahiyayaasha mid ku abtirsada reer Awdal ma ku jiraa? Waa su-aal aan horay looga jawaabi karin. Su-aashaasi jawaabteedu way adkayd, maynaan hayn. Inkastoo TV-yada kaleba yihiin reer Awdal yihiin oo ay reer Awdal waday ay yihiin oo reer Somaliland ay wada yihiin, laakiinse hal TV oo abtirsiin ahaan Awdal ku dhammaaday kuma u jirin caawa kahor. Taasi waxay timidday caawa, waana farxaddaan u dalbaadegayno. Aad iyo aad iyo aad baanan u soo dhowaynaynaa, waanu mahadsan yahay Bashiir. Warbaahintuna waxay ku fiican tahay in la isgarab wado wixii dhacay, waxa taagan iyo waxa jira. Loogama suugi maayo xukuumaddu waxay qabatay in laga sii dayaayo TV-yada kale, cidi kagama masuugayso. Laakiinse wixii haddii laga dhigo wax macna mataqaanaa towradoo kalea laga dhigo, waana buqcadda dimuqraadiyadda Somaliland ku taalla ee aanay cidina dafiri karayn. Maanta TV-ga qaranka wariye ka socda oo soo waraystay dadweynaha kala duwan ama axsaabta mucaaradka ama cid uun aan dowladda dani kaga jirin oo ayna dowladda wada socon ma jira dee. Iminka TV-gani wuu imanaya Iftiin, way waraysani, war buu iga qaaday, waa sax, waa sii dayn. Wuxuu u tegi ka kale mataqaanaa muxaafidka, wuu waraysani, wuu sii dayn, waa sax. Amaa waxay noqotay TV-geennan qarankee lacagta ugu badan iyo cashuurta ku baxday, anigay waraysan maayo, isuduwaha gobolkuunbuu yara tegay warfaafinto, bal ka warramo, wallaahi dhir badan baa baxdo, dhulku waa wada faraawilo, waa wada waxaa noocauna wixii nooca ahaa cid maanta ka dharagsan oo maanta wax ku falaysaana ma jirto. Anoon kusii dheeraanayn, iyadoo aanay joogin boqolyihii mataqaanaa waxaasi dhibi jireen meesha kuma badnabe, aanan kusii dheeraanayn. Waxa iyaduna halkan aan maanta inaan ka hadlaan caawa fursaddan uga faa'iidaystaan doonayaa dadweynaha TV-gan reer Awdala ee Awdal ku abtirsada. Hadda mid ogaada, reer Awdal TV-ga caawa furitaankiisa iyo dalbaadegiisa aan u joogno kama xigaan Somaliland, kama xigtaan Somaliland. TV-gu waa TV reer Somaliland, laakiinse abtirsiintiisa uunbaa ku dhammaanaysa halkee? Awdal ku dhammaanaysa. Qolada TV-ga furtay ee Bashiiru horreeyana midh baan kula dardaarmayaa. Markaad dhegaysato iminka mataqaanaa TV-yada caalamka, markaad dhegaysanayso ama aad idaacad furto, bal BBC sidaa fur, war marka xitaa furto, warka inta yara ugu horraysa mataqaanaa kuwa Carabta, Alcarabiya iyo Aljaziira, iyo markaad furto imika Aljaziira, bilowga waxay kaaga warran warkii caalamka bay ku odhan oo Maraykan bay ku geyno, way kaa sii cunna, Ingiriiso way ku soo mariyo caalamka. 30-ka daqiiqee dambe, shantaa daqiiqee hore warka unbay ku soo marisee, 30-ka dambe waxay kaaga sheekaynaysaa wixii Carab ka dhex dhacay. Waa TV Carbeed, waa TV Carbeed, taa muran kama taagna. 30-kaa daqiiqo TV kasta ama Somaliland ka jiro ama Soomaaliya ka jiro ama NFD ka jiro ama Jabuuti ka jiro oo Soomaalidu leedahay ama kilinka shanaad baa ka jiray, waxaad u fiirsataan TV-gaasi maqsadka uu leeyahay, waad garan karaysaan. Markuu kuu warramo ama barnaamij sii daayo, waxa aragtida TV-gu halkay ku waajaan tahay waad garan karaysaan. Waxaan kula dardaarmayaa mulkiilaha iyo injineerka TV-ga iyo wariyaasha ka howlgeli doonay qaarkood halkan fadhiyaan. Waxaan kula dardaarmayaa, reer Awdal waxay u oomanaayeen taariikhdoodii aasnayd wax soo faqa, documentary bay u oomanaayeen. Waxay u oomanaayeen taariikhdii ay ku lahaayeen magaalada Zaylac iyo imbaraadooryadii iyo wixii dowladdii ka jirtay, wixii ku duugnaa ayay reer Awdal u oomanaayeen cid soo faqda. Waxay u oomanaayeen dhaqankoogii faca weynaa ee ugaasku ka mid ahaa iyo historically 20 qarni soo taxnaa cid ka sheekaysa u baahan yihin. Waxay u oomanaayeen marxaladihii kala duwanaa ee ay soo mareen ee dhaqandhaqaale ama mataqaanaa farxad iyo naxdin iyo dagaal iyo colaad iyo nabad lahayd. Waxay u oomanaayeen mujaahidiintii reer Awdal lahaayeen ee u gaarka ahayd, cid ka sheekaysaa ma jirto. TV-gana u taallaa taasi, leanno waxa weeyaan maanta ninkasti waa mujaahid.
Laakiinse ninkii u dhimanayay inuu dadkiisa kor u soo qaado ama nabadgelyo ama mataqaanaa maxay adanay dhiirigelin ama waxbarasho, waa mujaahid in laga sheekeeyo wey. Maanta dad badan oo nool oo mataqaanaa berri tooliya aan noolanaan doonin baa jira. Maanta dad badan oo maanta intaa aynu garaadaysannay ee weliba dhallinyarada dambe ee wixii ka dambeeyey 90-gii ay u badan yihiin noolaa, laakiinse maanta aan noolayn baa jira. Waxaa loo baahan yahay aasaarulqadiimka halkaa yaalla cid ka sheekaysa oo u banbaxda oo 5 daqiiqana caalamka siisa, 30 daqiiqana Awdal ku wareegaysata. Waanu u baahnayn, waanu maadsanyay Bashiir. Aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa. Annagu anoo ku hadlaya magaca xisbiga Waddani, aad baan u soo dhowaynaynaa. Waxaana leeyahay reer Awdal, iyaga waan la hadlo, waxaan ku uhi TV-ga dadka kama xigtiin. TV-gana waxaan idhi reer Awdal waktigii loo baahnaa baad timaadeen. War wixii aan u amanayn soo faqa, wixii aan u amanayn soo faqaan leh. Dadweynahana waxaan leehay halkan jooga, waxaan leehay war niman yahow, ragga ganacsatada baan la hadlayaa, malaha dee uba socday Cabdisalaan baa caawa ka jooga, ganacsato kale waaweyn maarkaye. Waxaan leeyahay meheradaha xayeysiiska waxaa la idhaahdo ayay ku dhisan tahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin rag iyo dumarba, waa nii mahadnaqaynaa 100%. Waxaa kaloo halkan uga mahadnaqayaa oon iloobay inaan ku bilaaba ay ahayd guddoomiyaha degmada Boorama Maxamed Baradhe, Xildhibaan Khayre iyo Xildhibaan Qabile. Holkan waxay ugu dambeysay habeenkii Xildhibaan Qabilo isagoo xaynka haysto xildhibaannimo raadinaya. Caawaad heshay, waana joogtaa caawa halkii. Aad baan adigana laftaada kuu soo dhaweynayaa. Isagii nin Axmed Yaasiin la idhaayo kulaha imka ka hadlaba maalintaa ay ugu dambeysay holka ay joogeen. Suldaan Jiif Caaqil Dugsiye, waad mahadsantihiin, raalli ahaada, odayada waan ka tegey. Hadalka wixii aan u amanaan baan idhi. Aad iyo aad baan igu mahadnaqaynaa. Dardaarankaana waan ila garab taagannahay. Cabdisalaan hadduu receiver qaatay, anuu receiver baan qaadan. Hadduu ganacsada ahaa, receiverkaygana ninka bixinaya waa nii sheegaya, waa mayirkaa bixinaya, waayo xisbigaygaa dhalay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.